Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Doobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Star FM. Qodobada hordhaca aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ee macadka Heritage, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal oo isbeddel ku sameeyey jadwalka doorashooyinka dalka, wasaaradda ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed oo si kulul kaga hadashay tacdiyadii lagula kacay ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, sheegtayna in ay xiriirka u jarayaan haddii ay jawaab cad ka bixin waayaan xiriirka kubadda cagta federaalka. Dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay in sanad kadib ay soo bandhigto cadeymo ku aadan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay dad badan ay ku dhinteen. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay waddo wadaxaajood ay u furayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay go'doomin iyo caburin ay ka wado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku maqli doontaan Xisbullaahi oo ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay hub ay ka cabsi qabtay Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii aada maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno warkeena habeen, shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage ee 2020-ka ayaa maanta lagu waday in uu ka furmo magaalada Garowe, iyadoona shirkaasi uu dib u dhac kooban uu ku yimid. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka dhigay in dib u dhacan kooban uu ku yimid kadib markii uu hoolka hotelka uu qaadi waayey martidii lagu casuumay shirka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo sii dheereynaya Cabdiqaadir Qoslaaye.
Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage, kaas oo la filayay in uu gelinkii dambe ee maanta si rasmi ah uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hase yeeshee, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in sababta uu dib ugu dhacay ay ka dambeysay kadib markii uu yaraaday hoolka lagu qaban lahaa shirka ee loogu talagalay in uu ka dhaco, iyadoo dadkii ugu badnaa ay hoolkaasi isugu yimaadeen, islamarkaana qaarkood ay dibadda ka ahaayeen. Waxa uu sheegay agaasimaha in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u soo jeediyey madaxda macadka Heritage in shirka dib loo dhigo, islamarkaana hoolkan ka weyn lagu qaban doono maalinta beri oo ku beegan taariikhda 30-ka bisha. Ugu dambeyn, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi waxa uu sheegay in maalinta beri uu shirka si rasmi ah uga furmi doono hoolka ee jaamacadda BSU.
Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, Wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii da ahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kaloo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargeliyey in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey in uu bilaabmo 31-da bishan Disembar ee sannadan sii dhammaanaysa ee 2020-ka ilaa uu sii socon doono 6da Janawari ee sanada cusub ee maalmaha qura ay ka harsan tahay ee 2021-ka. Guddigan ayaa la wadaagay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5ta Janawari ee sanadan cusub ee 2021-ka, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexeysa 7da ilaa iyo 14-ka Janawari ee sanada cusub ee 2021-ka. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa tafaasiil warkan ku saabsan inoo diyaarisay.
Guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ee lagu muransan yahay ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in isbeddel uu ku yimid jadwalkii loo qorsheeyey inay ku dhacdo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ayaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare oo horey loo qorsheeyey inay bilaabato 31-da bisha Diseembar 2020-ka ilaa iyo 6da bisha Janaayo ee sanadka 2021-da. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay warkooda ku sheegeen in ay la wadaageen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5ta bisha Janaayo ee sanadka 2021-da, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhaxaysa 7da ilaa iyo 14-ka bisha Janaayo ee sanadkan bilaabanaya 2021-da. Isbedelka ku yimid jadwalka ayay guddigu ku sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey doorashada aqalka sare. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa warkooda waxay ku sheegeen inay u mahadcelinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoonto. Guddiga ayaa muddadan ay shaaciyeen waxa ay ku sheegeen in lagu dhammaystiri karo howlaha qabyada ka ah dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Go'aankan ka soo baxay maanta guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli aan la xalin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddigan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacowday inay maamulaan doorashada. Mucaaradka ayaa hore uga soo horjeestay in guddigan aysan ka shaqayn karin doorasho dhexdhexaada, maadaama ay sheegeen inay guddigan ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Markana Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka dhigay in falkii lagula kacay ciyaartooyda Koonfur Galbeed uu ahaa mid si olkaca loo sameeyey, islamarkaana horeyba looga sii baaraandegay. Shir jaraa'id oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta u qabtay ayuu ku sheegay in arrintan keliya ay ahayd mid u gaar ah ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed, waxa uuna dalbaday in baaritaano dhab ah lagu sameeyo arrintan. Waxa uu wasiirka hadalkiisa intaa ku daray in haddii aan wax laga qabanin aysan ka qaybgeli doonin koob ay martigeliso gobolka Banaadir, sidoo kalena ay Muqdisho ka saari doonaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ka ciyaarta gobolka Banaadir.
Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambaysa, ma ahee arrintan ma ah wax shil ah oo iska dhacay. Annagoo ma arkin. Hadday shil tahay, dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Wa Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso, marka ugu horeysa waxaa naga go'an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu martiqaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir lagu qabanayo gobolkan Banaadir, aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeenna si degdeg ah inaan uga saari doonno.
Halkan gobolka Banaadir aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka 2020 ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taallo ilaa aan ka gaarsiinayno howshaan hadda socota ee baaritaan waafi ahna laga samaynayo. Annaga ayaan ka harsan doonin, ayagana waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan ayna naga warsugaan haddii Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaab celinayay tacdiyadii lagula kacay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Markaana Muqdisho haddii aan kusoo laabano, sanad kadib maanta oo kale gudaha caasimada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ay dad badan oo arday u badan yihiin ay ku dhinteen. Qaraxaas ayaana ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaanan weli cadeynin cidda sida rasmiga ah ugu dambeysay qaraxaasi. Warbixin ku aadan arrimahaasi waxaa inoo diyaariyey Samiir Cabdirasaaq.
Sanad ayaa ka soo wareegatay qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruuxu, halka uu dhaawacu soo gaaray 150 qof, waxaana ku burburay gaadiid badan oo isticmaalayay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo xilligaasi ay ahayd mid saxmad badan ay ka jirto. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa arday saarneed bas ay leedahay Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana tiradooda lagu sheegay ardaydaasi 12 arday, sida ay xaqiijiyeen maamulka Jaamacadda Banaadir. Laba ka mid ah injineerada dalka Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ku dhintay, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in bartilmaameedkuba iyagu ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhintay dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan, kuwaasoo isugu jiray kuwa ganacsiyo ku leh halka uu qaraxa ka dhacay iyo dad isticmaalaya waddada xiriirisa Ex Control Afgooye iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo halkaasi ku sugnaa. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ay uga hadlayso qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye 28-kii bishii Disembar sanadii 2019-ka ayay tirada guud ee dhaawaca isbitaalada la geeyey waxay ku sheegtay 148, halka dhibanayaasha la jiifiyey isbitaalada ay ku sheegtay 132 qof. Tirada isbitaalada laga saaray 16 qof ayay wasaaradda ku sheegtay, halka tirada guud ee qaraxaasi ku dhimatay ay ku sheegtay 79 qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo haatan faaruujiyey jegooyinkii hayeen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo maalintaasi tegey goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu ahaa mid dhaliyey khasaare aad u badan marka laga soo tago qaraxii 2017-dii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar. Wargeys ka soo baxa dalka Turkiga oo daabacay qaraxii saamaynta ballaaran dhaliye ee 28-kii Disembar ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa sheegay in qaraxaasi ay ka dambayso dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya, islamarkaana mugdi xoogan uu soo dhexgalay xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. 30-kii bishii 12aad sanadii 2019-ka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa barteeda Twitterka ku qortay in weerarkaasi ay ku lug lahaayeen dowlada shisheeye, inkastoo aysan magacaabin dowladahaasi ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sanad kadib ma jirto faahfaahin ku saabsan weerarkaas iyo dadkii ka dambeeyey oo ay soo saartay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoraalkaasi ay soo saartay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa noqday mid shaki iyo madmadow badan geliyey ku kalsoonaanta laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena dhaliyey weydiimo badan inay isweydiiyaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Isla 30-kii bishii 12aad sanadii 2019-ka afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab u sheegay in weerarkaasi ay ku beegsadeen kolonyo isugu jirta Turki iyo askar Soomaali ah. Haddaba sanad ka hor qaraxii Ex Control Afgooye ee Muqdisho ka dhacay 28-kii bishii Disembar sanadii 2019-ka oo ay ku waxyeeloobeen dad badan oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan, ma halkaas ayaa looga hari doonaa? Waa midda dad badan oo Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimada Muqdisho.
Siduu warkaan mar kale ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Qoslaaye, Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay wado wadaxaajood ay u furayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa shaaca looga qaaday in siihayaha xilka wasiirka difaaca Maraykanka Christopher Miller loo xilsaaray in uu bilaabo qorshaha wadaxaajoodka lala furayo dagaalamayaasha Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayna dowladda Qatar garwadeen ka noqoto gogoshaasi. Jariiradda New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa daabacday Kash Patel, oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha la dagaalanka argagixisada ee Golaha Amniga Qaranka dalkaasi Maraykanka, ayaa soo dhoweeyey in Maraykanka uu hadda u jihaysto inuu wadaxaajood la furo Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in ay suuragal noqon karto in dowladda Qatar ay soo dhoweyso arrinkaasi. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald J Trump ayaa magacaabay wasiirka difaaca dalkaasi Maraykanka Miller kadib markii Mark Esper, wasiirkii hore ee difaaca Maraykanka oo iska casilay xilkaasi, ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya, waxaana uu la kulmay askarta halkan ka jooga Maraykanka. Sidoo kale jariiradda New York Times ayaa sheegtay iyadoo ay jirto kabixitaanka ciidamada Maraykanka, haddana wasiir Miller inuu doonayo sii wadida wadahadal lala furo xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Shabaab oo ay Qatar garwadeyn ka tahay. La taliyaha dhinaca amniga qaranka dalkaasi Maraykanka Robert O'Brien ayaa la tilmaamay inuu ka warhayay safarkii Miller uu ku tegay Dooxa in arrimahaasi wadaxaajoodka quseeyaan, lagalana hadlay mas-uuliyiinta Dooxa. Ugu dambeyn, Miller ayaa khubarada gobolka ku tirinaya inuu yahay qof aan sidaa u lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo lagu xalin karo arrimaha sidan xasaasiga u ah.
Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay go'doomin iyo caburin ay ka wado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si kulul ugu hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'doomin iyo caburin siyaasadeed ku hayso gobolkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beledweyne. Waxa uu sheegay in dowladdu ay cunaqabataysay gobolkaasi, isagoo intaa ku daray in aan la isaga hari doonin falka guracan ee dowladda Soomaaliya ka wado gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu carabka ku dhuftay in maxkamad la isla istaagi doono oo aan si fudud loogu hari doonin qalalaasaha siyaasadeed, waxaana dowladda ugu baaqay in arrintaasi ka waantoodo ayna awooddeeda u adeegsan shacabka gobolka Hiiraan, isagoo ugu baaqay ciidanka AMISOM in aysan ku milmin siyaasadda isdiidan ee gobolkaasi.
Waa waxa shalay Beledweyne ku bilowday, waa waxa dadku shalay ka mudaharaaday, waa waxa aakhirkan dhaxalsii doonto dhibaato intaa ka weyn haddaan caqligu ugu shaqaynin. Xukuumadda federaalka ee dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrintaas ay ka waantoodo. Waxaan shaki ku jirin in haddii dad ku dhinto waxaan la yidhaahdo collective punishment, sideeba xuquuqdiina iyo maskaxdiina uga hadli kartaan? Cunada idinka joojina, cunaqabatayna idinku waxayna hadday arrintu noqoto. Waxaan shaki ku jirin in arrintu aysan ku ekaan doonin muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. Dad badanaa loo maxkamadayn doonaa, dad badanay muddo dheer ay daba taagnaa doontaa waxa meeshaas ka dhacay. Waa cunsuriyad, waa midabka toor in ummadda lagu cadaadiyo, laguna mataqaanaa raashinkii looga joojiyo, Beledweyne laga dhigo xabsi dusha ka furan, lagu xabadeeyo, dad ku dhinto. Oo waxaan la iskaga haraynin. Mas-uuliyiinta sare ee waddankan iyaga ayaa ka jawaabi doona. Haddii aad isleedihiin maxkamado ma jiraan waa la hurdisiiyey waddanka gudihiisa, waxaan harayn inay noqonaysaa, wax aan harin oo mar walba lagu xisaabtamo ayay noqonaysaa. Waxaa habboon intay goorgoor tahay inaad ka waantowdaan arrintaas. Waxaan rabaa ciidamada AMISOM ee jooga gobolka Hiiraan inaan la hadlo. Markii u horreysay oo laydin isticmaalo dhaqankan oo kalaa ma aha. Waa xasuusataan Buulo Burte inaad dad ku disheen. Waa xasuusataan inta aan ka marnay in xiisadaas la qaboojiyo.
In dad ku dhinto idinkoo siyaasad dhinac la safan xaq maaha, mandatekaa u joogtaanna maaha.
Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa u muuqata mid kacsan oo ilaa iyo hadda aan yeelan sal fadhiya, waxaana tan iyo markii madaxweyne loo doortay Cali Guudlaawe Xuseen soo baxayay jabhado ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Wakhtiga warka ayaa inaga dhacay. Guud ahaanba waanaga intaa warkii habeeney aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tabaniyo soo saaris waa anigoo Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkaa midlecen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii warkoo isku duuban oo idin leh habeen wanaagsan.